Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo ka socdo shirka Heritage oo ay ka qeyb galayaan inta badan siyaasiyiinta Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in shirkaasi uu soo xiro. Muddo 3 maalin ayuu ka socday magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda Soomaaliya, dib u dhiska dowladnimada, culeysyada xilligan ka jiro ayaa lagu soo bandhigaya, waxaana ka qeyb galaya siyaasiyiin miisaan ku leh Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo shirkan oo sanadkiiba mar la qabto, islamarkaana looga hadlay xaaladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxauu ka hadlayaa xaaladda guud ee dalka, culeysyada xilligan ka jiro iyo sidoo kale aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland. Ama inta badan waxaa la sheegay in khudbadiisa uu kusoo bandhigi doono xilligan xaaladaha kala duwan. Xildhibaano, wasiiro ayaa xilligan ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar ayaa sidoo kale kamid ah dadka ka qaybgalaya shirkan, iyadoon inta badan diiradda lagu saaray xal u helidda culeysyada xilligan ka jiro. Aragtiyo kala duwan ayaa shirkan lagu soo bandhigaa sanad walba, waxaana aragtidaas loo gudbiyaa dowladda federaalk Soomaaliya oo xal u raadeysa. Sanadkan inta badan waxaa looga hadlayaa xilligan khilaafyada gudaha ka jira oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka dhexeeya, iyo sidoo kale deegaanadii qaar ee Al-Shabaab laga saaray oo dib ay u qabsadeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta lagu wadaa inuu soo xiro shirkan oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ayaa ka socota magaaladaasi. Waxay warar kasoo kordho Hiiraanweyn ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.